Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad daafaha caalamka joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadroon sugnaatay. Intaa kadib, insha Allah, waxaan rabaa maanta mowduuceeni aan hore usoo wadnay oo guurka iyo faamilka ka hadlayay inaan qeyb ka mid a insha Allah maantana aan tilmaamno haddii Alla idmo. Mowduucaasoo noqonaya guriga wanaagsan oo Allah Rabbi subxana wa tacaala raaliga ka yahay waa gurigee mise maxaa lagu garanayaa? Haddaan sii gudagalno mowduuceena, gurigaas qodobka koowaad wuxuu noqonaya oo lagu garanayo waa guriga Qur-aanka lagu dhex akhriyo, waa guriga Qur-aanka lagu dhaqmo, waa guriga Qur-aanku mar walba ka shidan yahay, waa guriga Qur-aanku uusan 24 sax ka dimin, waa guriga mar walba laisweydiinayo, la oraanayo Qur-aanku muxuu inaga yidhi. Laakiin haddaad aragto guri hees iyo waxyaalaha ka shidan yahay, guriga cidda joogta waa shaytaan. Guri shaydaan joogana fasahaad iyo xumaana ka jirta. Waxaa inoogu daliila xadiid ay warinaysa Umuna Caaisha radia Allahu canha. Caaisha waxay tihi: kaana khuluqu nabiyi sala alla alay slam, nabiga dabeecadiisa ama dhaqankiisa wuxuu ahaa alqur'aan, Qur-aanku ahaa. Nebiga sala Allahu alay wasalam dhaqankiisa markuu guriga joogo, markuu suuqa joogo, meel walbuu joogo, hadduu Qur-aanka yahay, innagana bal qof walba isweydii, adigana dhaqankaagu muxuu noqon karaa? Dhaqankaagu hadduu Qur-aanka noqdo, nebiga sal ly slam waad waafaqsan tahay. Haddii uu laakiin khilaafsan yahayna, ogow nebiga sal slam waad khilaafsan tahay. Qeybta labaad waxay noqonaysaa, qofku waa inuu ogaado guurkani inuu yahay shay cibaado ah oo Allah Rabbi subxana wa tacaala uu ugu dhowaanayo, shay cibaado oo Allah faray inuu sameeyo, Allahna uu ugu dhowaanayo. Waxaana kuu caddaynaya arrintaas inuu guurku yahay shay cibaado ah oo Allah Rabbi subxana wa tacaala ina faray, oo haddaan sameynana ajri aan ka helano, xadiid uu warinayo Abadar Alghafaariyi. Waa xadiid dheer, laakiin qeybtii inaga ina qusuysay umaan ka soo qaatay. Qeybtaasi waxay tahay: wa fii budci axadikum sadaqa. Qof idinka idinka mida xaaskiisa markuu u galmoonayo, biyaha uu raximkeeda ku shubayo sadaqay u tahay. Saxaabadu waa yaabeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuulallah, ayatii axadunaa shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajr? Rasuulka Ilaahayow, ma qof annaga naga mid ah xaaskiisa intuu u tago isagoo ku shahwo gudanaya buu haddana ajri ka helaya? Marka nebiga sal slam su-aasha ugama jawaabin, laakiin wuxuu rabaa inuu su-aasha fahansiiyo. Wuxuu ku yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, low wadacahaa fi lxaraam, shahwadan hadduu makaan xaaraana dhigi lahaa oo zino ku shubi lahaa, akaana calayhi wasr, qofkaasoo korkiisa demi ma ahaadeen? Qof walba iska garan marka haabuu oranaya. Marka sidaas nabig slam wuxuu yidhi: fakadalika, sidaasoo kale, idaa wadacahaa fi lxalaal, hadduu shahwadiisa meel xalaala oo guur xalaala uu la aado, kaana lahu ajr, ajri baa u suganaya, ajri baa Ilaah qoraya. Marka waxaad ogaanaysaa guurkani inuu yahay shay cibaado ah oo Allah Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo baneeyey. Marka waa inaad labadan qof isguursanaya ay u fahmaan guurkani inuu yahay shay cibaado ah, Allah Rabbi subxana wa tacala ay ku caabudayaan, Ilaahay ay ugu dhowaanayaan, diinta Islaamkana ay ku adkaynayaan. Rawahu Muslim, Muslim baa wariyey. Qeybta saddexaad waxay tahay, qofku markuu guursanayo waa inuu niyeysto in guurku uu yahay shay uu diinta ku dhammaystirayo, shay uu diinta ku adkaynayo, shay uu diintu haysto, yacni qeyb dhan oo ka mida uu helayo. Arrintaasna waxaa inoo caddaynaya xadiid Anas ibn Maalik wariyey, laakiin xadiidkan adugu sixadiisa culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Culimo badan baa waxay aaminsan inuu daciif yahay, sida Ibnu Qayim Aljawsi. Culimo badanna waxay aaminsan yihiin inuu xadiidkani uu yahay xadiid saxiixa, sida uu aaminsan yahay Sheekh Maxamed Nasruddin Albani iyo culimo kale ay aaminsan yihiin oo kale. Marka Anas ibnu Malik wuxuu yidhi, radia Allahu canhu, Allah ka noqday, qaala, wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llahi sala Allah alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa tazawaja cabd, addoonku markuu guursado, faqad istakmala nisfu diinihi, wuxuu dhammaystiray diintiisa qeyb ka mida. Falyattaqi illaaha nisfu lbaaqi, inta usoo hartayna Ilaahay ha uga cabsado. Akhrajahu lbayhiqiyu min wajhi aakhar. Bayhaqi baa wuxuu kusoo warinaya xadiidka weji kale ama qeyb kale, si kale usoo warinaya, oo ah Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaal ana rasuul lah sal slam man qaala, wuxuu yihi rasuulku: man razaqahu Allahu imra'atan saalixa, ninka Ilaahay ku arsaaqo gabar wanaagsan oo wa acaana calaa shatri diinihi, oo diintiisa qeyb ka mid ugu kaalmaynayso, falyattaqi illaaha fii shatri albaaqi, Ilaahay ha uga cabsado diinta inta haafka u haray, Ilaahay uga cabsado. Marka qofku markuu guursanayo, qofka u niyooda guurkani inuu yahay shay uu diintiisa ku adkaynayo, shay uu diintiisa ku garab istaagayo, shay diintiisu amartay, qofka u guursada, isagana guurkiisa iyo gurigiisuba wuxuu u noqonayaa guri wanaagsan oo Ilahay Rab subxana wa tacala uu raalli ka yahay. Qodobka afraad wuxuu yahay waa guriga ay ka muuqato kalsoonida nin xaaska iyo xaaska iyo ninkeeda waa isku kalsoon yahay, ninka iyo xaaskiisa waa isku kalsoon yahayn, ilmihii iyo aabahood, ilmihii iyo hooyad, kulli waa guri la isku wada kalsoon yahay. Marka insha Allah maanta intaasaan kusoo koobi lahaa. Wixii aan khalday nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Allah Rabbi subxana wa tacaala ku mahadsan. Insha Allah qeybta kalena beri ama insha Allah waqti kalena jaanis u helno baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Wallahu liya towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.